Qaar ka mid ah ehelada dad la sheegay inay ku xiran yihiin dalka Tanzania ayaa maanta isku soo bax cabashaha waxay ku dhigeen magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegeen inay cabasho ka yihiin diblomaasi ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya dalkaasi Tanzania. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ku xiran dalkaasi Tanzania dib ay xorriyaddooda u helaan, islamar ahaantana ay ahaayeen dad ka shaqaysanaya halkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay TV-ga Universal, iyagoona fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ragga xiran
Muwaadinka Soomaaliya cadaalad ha helaano. Mudane madaxweyne, cadaaladda noogu shaqeey. Waxaan halkaan isugu nimid shucuurteena aan u muujinaynaa iyo dareenkeenna iyo baahidaan u qabno. Waxaa nooga xirxiran dalka Tanzania dad gaaraya 11 ruux, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa maanta isku soo baxay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed eheladoodii. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, waxa waaye annaga waxaa nala baray hoggaan oo maaragtay dowladaha dalkeena burburkii maanta dadku waa hayaamay, wuxuu u hayaamay ardigaas kale, colaad iyo abaare iyo adduuna laga qaxay. Marka dowladihii aan loo tegey, dadkii u tegey oo shaqaysanayey oo ka xamaalinayay ayaana laga xirxiray. Dowlad kastana waxaan ku leynaa qusul. Maanta qusulkan wuxuu noqday magafe, magafow noqda. Mudane madaxweyne, ina ninkaan nin allaala ninkaad magacawdo inuu shacabka ku soo noqdo, inuu shacabka u adeegaan aan filaynay.
Salaan kadib, waxaan cabasho ka nahay, aan idin sheegaynaa dadkaa Soomaaliyeed oo lagu xirxiray Tanzania, bilaa sharciga loogu xirxiray, bilaa sharciga loo haysto. Dowladdeena sharafta leh, karaamada leh, waxaan idinku codsanaynaa inta mas'uuliinta ah heer qaran ilaa heer gobol in loo gurmudo, la soo daayo, la soo daayo oo xornimadooda ay ku joogaan oo Tanzania ku joogaan, xornimadooda ka shaqaystaan ayaan rabnaa. Cabasho waxaan ka nahay gefka laga galay oo loo xirxiray, qaladka laga galay ayaan cabasho ka nahay. Waxaan u cabanaynaa qarankeenna Soomaaliyeed, madaxweynaha u sarreeyo, inta kale oo la jirto oo xagga baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayaan u cabanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa dowladdeeni in nimankaa cadaalad helaan, kalsooni helaan, soomaalinimo helaan, muslimnimo helaan, deg degna loo daayo, shaqadooda iyo danahooda ay qabsadaan. Saasaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
11 wiil waaye oon dhalnay. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay oo anaa dhalay oo waa nala dhasheen. Waxaan rabnaa in wiilasheeni nanoo soo daayo si qalbi furan oo laisku aqoonsanayo oo soomaalinimo ah oo midnimo ah in noogu soo daayo wiilasheeni ayaan rabnaa. Walaaliyiin oo ad idinkaa haysatiina layidhi, waxaad yeeshiin wiilashaas annagaa dhalnay, waa nala dhasheen, inaad noo soo daysaan baan idinka ka rabnaa maanta.
Waxaan ka cabanaynaa wiilasheennii oo ku xiran dowladda Tansaaniya, kuna xiran muddo dhan sanad. Intaasna waxa ay u xayiran yihiin oo u xayiran yihiin, mar kasta oo maxkamadda la keeno dib ayaa loo celiyaa. Waxaa loo waayaa cid u turjubaanta iyo cid u hadasha. Waxaa la celiyey muddo tidaka 7 joora, waxaana u dambaysay 13-kii Nofembar, maalin Isniina. Intaasna waxaan la hadlaynay safaaradda Soomaaliya u fadhisa Tansaaniya. Waxaan ka codsanaynay inay dadkanaga u hadasho oo wixii nala ku yeesho annagu aan iska bixinno, oo dowladda Tansaaniya wixii ay nagu xukuntana aan iska bixinno, maadaama nimanka la yidhi waxa lagu xukumay 2 sano. Sanadkaas wix alla wixii dowladda Tansaaniya ay nagu xukunto inaan bixinno oo ay dowladdeeni noqoto oo ay noo hadasho. Wixii kale oo dadkeena in la soo celiyo gohomka ahna aan anagu diyaar lana. Waxaana la yidhi 20-ka bishaa maxkamad la keenaya oo lagu soo celinaya. Intaasna waxaa loo waayo wax u hadla. Safaaradduna ayadaa afkeeda ka caddaysay in ay raggaas turjubaan la'yihiin. Waxaana xanuujiyey oo aan la hurdi weynay oo saaka bannaankana keenay. Intaas safaaraddii aanu cabanaynay ayaa ku hadlaysa in ay raggaas waayaan waxay turjubaana oo waafayaana. Markii aan codsannay in naloo aada niman karo, nin la yidhaha Siciid Qaalib wuxuu nagu xujeeyey $1000 in la siiyo meesha uu tegaya keliya. Hadda ka hor buu saasoo kale nooga codsaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaanla Universal TV.